Barnaamijkan oo ay bahda isboortiga kusoo bandhigayeen baahayaha hortaagan horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, si uu u dhageysto talooyinka sare loogu qaadayo isboortiga Soomaaliya. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ayaa soo qaban qaabisay barnaamijkan oo ay ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah iyo bahda isboortiga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, golayaasheeda kala duwan iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu gaaray garoonka kubadda koleyga ee Aadan Xaaji Yabarow Wiish ayaa dadweynihii ka qayb galayay barnaamijkaasi mid kasta ugu taga meeshiisa isagoo u marxabeynayay. Bahda ciyaaraha dalka ayaa caqabadihii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in ciyaartoyda matalaya qaranka Soomaaliya ay ku adag tahay inay helaan baasaboorka shaqaalaha ama serviska iyo soo dhoweyn la-aan ay kala kulmaan qaar ka mid a safaaradaha Soomaaliya u jooga dalalka martigelinaya tartamada ay ka qayb galayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhageystay caqabadahaasi ayaa ku amray safaaradaha kala duwan ee Soomaaliya in ciyaartoyda ay u soo dhoweeyaan si lamid a madaxda qaranka, islamarkaana loo fudayn doono helista baasaboorka shaqaalaha.
Ka shaqayn doonaa, haddii Ilaah yidhaahda, in dalka madaxdiisu ay idin siiyaan ixtiraamka aad xaqa u leedihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii aad baasaboor u baahantihiinna in laydin fududeeyo. Haddii dalka dibadda aad u aadaan idinkoo dalkeenna sharaftiisa matalayana, inay safaarad walba idiin soo dhoweyso sida madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Sababtoo ah markaaad naftiinna soo qadimtaan oo aad u soo baxdaan inaad tagtaan waddan shisheeye idinkoon waxba haysan si aad u qaadaan calanka Soomaaliyeed, safiir walba oo dalka dibaddiisa jooga wuxuu ku amran yahay inuu idiin istaago ayraboorka oo idiin soo dhoweeyo. Safaaraddii idin soo dhoweyn weysana waxaan u baahannahay in naloo soo sheego.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa caddaysay in ra-iisul wasaare Khayre ay ka go-an tahay horumarinta ciyaaraha dalka, ayna wasaaraddu ku shaqayso hadafyadiisa ku aadan sare u qaadidda isboortiga Soomaaliya.
Dhulka wasaaradda leedahay ee halkan ku dheggan ee inta ka xiga waxaan ku howlgeli doonaa wakhti dhow, inta aan sanadku naga dhammaanin, oo dabaashii iyo qaybihii kala duwanaa iyo xafiisyadiina inaan ayaguna samayno, haddii Allaha awoodda le ogolaado.
Horumarinta isboortiga ayaa waxaa lafdhabar u ah helista garoomo iyo xarumo u gaar ah. Xilligan la joogana bahda isboortiga ayaa soo bandhigay inay laga maarmaan tahay in dhismo iyo dib u dayactir lagu sameeyo garoomada kala duwan ee dalka oo xilli ahaa garoomada ugu casrisan Afrika. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqayn doonto dhismaha garoomooyin uu ka mid yahay Stadium Muqdisho. Horumarka isboortigana ay ahmiyad weyn u leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa oo ka qayb qaadanaysa isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaataan meesha keliya oo aan sharaf ku leenahay waa dalkeenna. Waa in jidadku dhisan yihiin, waa in iskuulladu dhisan yihiin, waa in isbitaalladu dhisan yihiin, waa in garoommada kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kuwa kala duwan ay dhisan yihiin. Garoonka ugu weyn oo dalkani uu lahaa waa garoonka la yidhaahdo Stadium Muqdisho. Waxaan wasiiradda rabaa inaan hortiinna ugu sheego in sida ugu dhaqsaha badan garoonkaasna gacantiinna loo soo geliyo. Waxaan ka codsannay ciidamada ku jira in laga saaro. Waxaa kaloon codsannay in la dhiso, markii la dhisana wasaaradda gacanteeda lagu soo celiyo. Wasiiradda iyo wasaaradda marka waxaan rabnaa inay ka soo shaqeeyaan goobaha idinka maqan iyo waxaad u baahan tihiin in laydinku caawiyo si dib laydinkugu dhiso. Golaha wasiiraduna waxay idinkala shaqayn doonaan in wax walba oo macquula oo dib loogu soo celinayo si aad fursad ugu heshaan inaad gudataan qeybaha kala duwan oo isboortiga inaan idinkala shaqayno.
Barnaamijkan bahda isboortiga kusoo bandhigayeen baahiyaha kala duwan ee hortaagan horumarka isboorti ee dalkeenna ayaa qayb ka ah qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Oo xukuumadda ugu xil saaran ciyaaraha iyo dhallinyarada si loo helo dhallinyaro jir ahaan iyo maskax ahaanba u diyaarsan, kana fog qabyaaladda iyo fikrada argagixisada. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.